Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin asxaabta qiiminta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan Saxafi Films oo aalabaad uga barateen barnaamijyada aynu ku falanqeyno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi India. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Ajay Devgan markii uu soo gabagabeeyey amaba qandaraaskii Tanhaji oo ah filimkiisii 100aad ee uu sameeyey abid inta uu ku jiray shirkadda aflaanta sameysa, ayaa waxaa ka hadlay oo hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyay, bartiisa Twitterkana soo dhigay inuu aada ugu faraxsan yahay in filimkiisii 100aad uu soo gabagabeeyey jilaaga caanka ee Ajay Devgan. Haddaba Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan, sida la wada ogsoon yahay, xiriir wanaagsani kama dhexeeyo. Arrintaasina waxaa caddeeyey Kajol. Waxay tiri wax saaxiibtinimo oo ka dhexeeya saygiga Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan ma jiraan. Dadka badankoodna way wada ogyihiin in Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan xurgufta ka dhexaysa ay tahay Kajol oo ah gabadha u dhaxda Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan oo ah laba saaxiiba filimo badanna wada daadiyey, blockbusterna ka noqday caalamka markii laga daawaday. Haddaba maadaama uu soo gabagabeeyey Ajay Devgan filimkiisii 100aad ee all career intii uu ku jiray shirkadda filimaanta sameysay ee Bollywoodka, labadan lamaane, labadan actor aan iraahdee, ma aysan suurtagelin in ay filim wadaagaan. Ha yeeshee filimka Kaala uu Ajay Devgan ka ahaa jilaa, halkaa Shah Rukh Khan oo ka ahaa producer, waa halka filin ee la odhan karo waa uu ka dhexeeyaa labadan actor, waa Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan. Xiriirkoodu ma wanaagsan. Ha yeeshee Shah Rukh Khan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay jilaa iska qalbi furan oo aanan ahayn mid dadka cuqdad u qaada, walow ay xurguf xitaa kala dhexayso. Haddaba hambalyadan maxay ka bedeli kartaa xiriirka labadan jilaa oo ah Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan? Suurtagalse ma tahay inay isu soo dhaweyso labadan actor oo ay filin wada daadiyaan, halkaasna uu kasoo baxo filin muuqaalkiisu cajiib uu yahay? Haddaba daawadayaasheena qiimeynta iyo qadarinta mudan, barnaamijka koobna aynu kaga hadlayna hambalyada iyo bogaadintii uu hawada u weerariyay SRK, jilaaga caanka ee Ajay Devgan, kadib markii filimkiisa 100aad ee Tanhaji uu soo gabagaboobay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad barnaamijka ka daawanayso waa Saxafi Film su-aal baad uga barateen barnaamijyada aynu ku falanqayna arrimaha Bollywoodka. Haddaba daawada, haddaadan hore mid ahayn baada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe inoo saarto, in balilka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Like inaad inagu dhiirigeliso. Fikirka aad ka qabtid in labadan jilaac ay filim wadaagaan qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad inagula wadaagi kartaa. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan kan xiga aynu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.